Haddii wax lagu sameeyo way aamusayaan. Haddii ay ka hadlaan shakhsiga halayska jiro, nin walba waa iska ilaali. Aniga beri haddaan Norway tago ama meel kale tago, dhibaato ka dhacday, haddii la dhaho ninkaa iska ilaali, qofkaas waa qofkaas saas iyo saas sameeyey, caddaynta waa taa, evidence waa kaas la dhaho, waa iska ilaalinaya. Laakiin haddaan ogeyn waxaan leeyahay anugu ma ogi baan ku leeyahay, ila xaqiiq waa u baahanahay anugu. Soomaaliduna itus oo itaabsi weeye.
Wallaahi oo Saddex magaco Ilaahay baan ku dhaartay, 30 nin oo gaajaysan oo ilma adeertaya suuqay tagtay.
Sax.
30, qabiil kale kuma jiro, 30 nin oo Majeerteen oo ilma adeertay baa suuqay tagtay. Kaarka credit kaarka aan watay, kaarka aan watay, debit kaarka aan watay, $14,000 bay ka xoqdeen.
Ah, Acuudu, acuudu.
Baasaboorkayga waa jeexjeexeen. Marka intaa ka badan maxay u socdeen?
Maya, inaad horta anugu hal xaqiiqa haddaan ka hadlo, qofka hadduu uu tuug yahay waaba tuug baan taaganaya anugu inuu dadka dhaco ugu talagalay.
Fiiri, waa fiiri, fiiri, inaad fiiri, inaad fiiri, fiiri, inaad fiiri, way isixreen. Maskaxdayda waxay ku shubeen black magic wax la yidhahda igu sameeyeen. Sixirkuna adduunkan oo dhan ka jiraa. Markay isixreen oo ay lacagtaydii qaateen oo wax walba qaateen, soo lama rabin xataa ilma adeertinimo dhiiggu intuu dubaaxiyo, soo lama rabin inay yidhaahdaan war ninkan wax walba waa ka qaadanay, aan fasaxno?
Waa sax.
Isbitaalka waalida i geeyeen.
Maya, inaad horta waxa horta anugu hal mid baan leeyahay, wax walba xagga Alle ka qoran yihiin.
Fiiri, fiiri, fiiri. Haddana waxay haddana waxay rabaan, fiiri, haddana waxay rabaan, ma taqaannaa, haddana waxay rabaan inay ismayraan oo iska dhaqaan.
Wixii kugu dhici lahaana xagga Alle ka qornaayeen. Sax.
War anigii baaba waxaan idin horay u socda oo cafiyey.
Sax.
Markaa gob tahay oo gobonimo aad u dhalatay oo aad tiraahid war soo intaa igumaydaan samayn, haa, horay u socda markaad tiraahid, haddana waa soo taagan yihiin, maba qancayaan. Sidee horay u socda naloo dhihi karaa? Hadda waxay igu haystaan sidee Oomaar noo yiri horay u socda.
Okay.
Anoo ka hadlaya may aragta iyagii?
May, horta niyow si fiican baa samaysay. Aniga taladaas aad soo jeesatay ama go'aanka aad qaatay inaad tiri niyow anigu wixii igu dhacay waxa weeye xagga Ilaahay baa inigu daayo, waa cafis baaba tiin, cafis baa u fidisay oo waxa weye waa ka laandheerasay, gobonimada waa qaadatay, dib dambana ha igu soo laaban. Waa hadal raganeed, laakiin waxaa qurux badan inay soo jawaabaan iyo intaas waxaas barnaamijka yara kor u tuuraan bay ahayd, sababtoo ah adigii eed sheeganayaba haddaad tiri raalli ahaada ilmaadareyaalow. Ma fahamtay?
Haa, horay u socda.
Taasaa gobonimada ah.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofku yiri inaadeer horay u soco, soo imaadan dhicin? Haa. Lacagtaydii soomaad cunin, $14,000 kaarkayga ku jirtay? Haa. Baasaboorkayga soomaada jeexjeexin? Haa. Soo isbitaalka waalida imaad geyn? Haa. Soo wax walba igumaad samayn idinkoo 30 nin ah, anoo hal nin ah oo keligay ah oo idin yimid oo ilma adeertinimo iyo tulima idinku soo aaminay, so intaasoo dhibaato igumayda samayn, horay u socda. Haddana waa kuwan soo taagan yihiin. Sidee buu noo yiri horay u socda? Qolal bay iga soo furteen anoo isbitaal ku jira, qolal iga soo furteen.
Okay.
Ma fahanti?
Sax.
Anoo isbitaal ku jira oo ay isbitaalka ayagu igeeyeen ku jira bay qolal iga soo furteen. Kulligood social media intay yimaadeen Majeerteen oo dhan ee waxay yidhaahdeen xataa Oomaar arrintiisa qof ka hadli kara male. Soomaali Maxamed qofkii ka hadlay wacayeen oo u hanjabayeen. Ajiib intay waceen bay waxay dheheen waa lagu dilayaa haddaa Oomaar ka hadashid. Soomaali intay waceen bay waxay dheheen haddaa Oomaar ka hadashan waa laydin dilayaa. Isbitaalka dadkii imaanaya waxay dheheen guryihiinna haddaydan aadin waa laydin dilayaa. Wax walba way duuban yihiin. Maxaa aniga maanta Soomaali xalaashaa iga dhigay ma taqaannaa?
Okay, maya niyo niyo horta
Waxaan arkay Soomaali tarkooda hiil iyo hoodoodaan arkay.
Sax.
Ilaahu diintaga sare inaan kelmaddeena kuu sheegayn, cidna iska dhaadhicinayn, cidna iska gadayn. Dad baa waxay meelaha la soo fariisteen attention buu raadinhaya, caanimadaan raadin kara maxay tahay? 13 fucking million baa i daawatay, adduunka oo dhanna waan tuuraya, Soomaaliya oo dhan baan saa u tuuraya. Hadda saacaddaa haddaa baan dhihi karaa Soomaali Maxamedey hala istuuro mar labaad oo heeskii Barbar baa waxaa laga dhigi karaa fucking international, adduunka la gaarsiin karaa right fucking now. Caanimada aan raadinaya maxay tahay?
Maya, horta Cumar, horta nin caan raadinaya ma tihid.
Ayagii ayagii baan caan ka wada dhigay, ayagii baan caan ka wada dhigay.
Caan
Intaasna way rabeen. Caan baan ka wada dhigay kulligood, caan baan ka wada dhigay. Fiidiyoyo weligood iskamay duubi jirin, fiidiyoyo hadda iska soo duubaan, suudad bay intay xirteen bay fiidiyo iska duubaan. Caan baan ka wada dhigay, qof yaqaanay male. Ma fahamtid?
Maya, sax way Cumar, horta horta inaad
Saas oo dhan horta sheekada naga koobi. Adiga waxaan kugu kaala yaabay maxaad dadka u caburtaa? Iga koobi.
Maya, inaad ero waa ku fahmay, barnaamijkaaga dhan waa la socday, nin xog badan og baan ahay. Haddana ma taqaannaa waxaa qurux badan nin caana waa tahay, nin soo jabayna waa tahay, nin waxgaradana waa tahay oo de mustaqbal iyo ayatiin iyo waarid ah oo dad ka dambeeyana waa tahay.
Arrintanna qofka ugu horreeya ku dhacdayna mana tihid, sababtoo ah waxa way dad badan oo horey loo soo dhibaatay waa jirta. Arrintii ka hadlaysay hadda maalintii dhaweed Ilka Case, isagu barnaamijkii gadaal baan u fiiriyey asagoo ka hadlaya YouTube-ka, waa arkay.
Ilka Case dadkii dadka ugu dhowaa ehelkiis baa saa u galay.
May, waa arkay waraysigii laga qaadaya YouTube-ka, ka fiirsaday, waa dhegeystay, ma fahamta? Xataa marka anigu laba hal tala haddii aan soo jeedin karo oo kugu soo jeedin lahaa si professionala YouTube-ka oo kale ilaa uga hadashid iyo xaqlooyinka ama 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 lawyer intaa u qabsatid ama lawyer si professional u qabsatid, barnaamijkaas oo dhan soo afjartid bes weeye, ma fahantay?
Waaba uga hadlay, waaba uga hadlay. Xalqadii labaad, hadda xalqadii labaad bay maraysaa. Maya, maya, fiiri, anigu sababta fiiri, horta
Tala walaaltinimo haddaa ku siin lahaa miidiyahan hadda inta aad ka hadlaysa iyagu wax weyn bay ka dhigayaan.
Adiga may dhegeysatid.
Aya.
Aniga ayadoo wada duuban oo documentary iska daa, YouTube-kayga Netflix-kay ka soo baxaysaa. Sababtaan saa u samaynaya ma taqaannaa?
Sax.
Qof dambe oo Soomaaliya inaan la gaadin, la dhibaatayn. Qof dambe oo sababtan loo dhibaataynaya marka kuu sheegaya. Sababta qofka loo dhibaataynaya waxaa weeye in adeerkaa gaajaysan meelna ugama badbaadaysid. Wuxuu rabaa inuu ku dubto. Hadda Deni soo madaxweynaha Puntland maaha?
Sax.
Majeerteenka intaasuu ka wada guraa, ayagu isku wada diraa, wuu wada laayay kulligood, miduu wiljeer saaray, mid jaban iyo mid jabuu ka wada dhiga. Sababta uga dhiga ma taqaannaa? Because of wuxuu ogyahay inaysan daynayn oo dilayaan buu ogyahay.
Sax.
Siyaad Barre muxuu u leyn jiray Soomaaliya? Qof allaaliya qofkii nic yiraahda muxuu u leyn jiray? Because of inaysan daynayn buu ogyahay. Soomaalida waxa ugu xun waa ina adeerkaa gaajaysan, because of qofka kale oo Soomaaliga markaa u tagtid wuu ku sharfayaa, wuu ku sooriyeynayaa, halkaasaad ka baxaysaa. Laakiin kan ina adeerkaa maanta o dhan wuu ku daba soconaya, Soomaalidii kalena wuu kugu dirayaa. Dho dho dho, waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, anaa shalaanaya, anaa wadha.
Haye.
Qofka Soomaaliga markaa u tagtid, walaal macaan, Soomaali Maxamed, ehelnimo, wuu ku suuriyeynayaa. Hadduuse ku suuriyeyn xataa sharaf buu kugula hadlayaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamo idinkoo idinka dhex martay baad kala tegaysaan. Laakiin kan in adeerkaa ma yahay, wuuna kaa xun yahay, waa jalasi, saasuuna kuu daba socdaa isagoo gastriig qaba. Dhac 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 dhac, waa in adeerkay. Qof Soomaaliya ku salaamaya ama damcaya sawir inuu kula galo, waa in adeerkay, maxaa u taabatay? Qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro leeyahay.
Asagina asagaa dabin ku dhigayaa leedahay.
Ha, qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro leeyahay in adeerkan kama hadli karto weligaa maar. In adeerkay ma laga hadli karo. Waxaa dad Soomaaliyeed oo raba inay safaarada la hadlaan oo ninkii halkaa ku jiray u gurmadaan baa waxaa leeyahay you can't talk, in adeerkay weeye, maxaa faaraysa ku geliyey? Marka niicle sakaraada oo gaajaysan in adeerka ma noqon karo.
May, waa sax inaad wax walba hadda aad tiri xaqiiqada waa kugu raacsanayo. Facts waa arkay, waayo waa waxa indhahayga saaray, waa wax jira.
Anigu waa ka laandheereeyey. Haddii ayagu laandheeranimo ay garan waayaan oo ay laandheereyn waayaan, yaa magaca Ilaahay Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, waxaan la tegayaa meel aanan qof bini aadan la aadin, waan la dhaadhacayaa. Cidina igama lacag badna, cidina igama lacag badna, cidina igama maskax badna.
Niyow.
Laakiin hadday laandheereyn waayaan oo ay idab yeelan waayaan oo ay akhlaaq yeelan waayaan oo ay ummadda masaakiinta Soomaalida Ilaahay ay deyn waayaan, xataa anigu waxaan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oon oohinta ka tiray 150 qof oo ay advantage ku haystaan oo ay blackmail ku haystaan oo Norway joogta, oohinta aan ka tira ooyeysa.
Cumar, horta sida realityga horta fiiri, waxaa jirta ninaa shantaadu kaa rabin sharci kaama reebo. Muhiimaduna waxa weeye waa inaad meel iska saartaa shakhsi walba oo kugu soo xadgudba, ama hanti ha ahaato ama sameecadaada ha ahaato. Shakhsi walba horta dee diintuna waxay kugu banaynaysaa xataa inaad qofkaas hadduu weerar kugu soo qaadaa isdifaacdid. Xaqiiqada marka laga hadlo, anu taa waa qabaa.
Midda anigu aan nacay waxaa weeye, ma taqaannaa, waa in adeerkaa baa lagu leeyahay. Qof baa intuu kugu xadgudbo oo ku soo wacaan tol, wuxuu ku leeyahay in adeerkaa ha naceebayn, Soomaali baana daawanaysa.
Wax in adeer la dhaha ma jiro.
Soomaalidu soo kuwa sharafta leh oo annagana badbaadiyey oo in adeerkaa sheegaysiin naga badbaadiyey soomaa iyo inagubeed kasta oo ciil qaba oo cuqdadaysan wuxuu rabaa inuu tafaha kugu dhigo. Caqabadda laguu sheegayo ee qofka bini'aadankaa tafaha intay ku dhigto nolosha ka rida waa qof ciilan, mana la daweyn karo.
Jealousygu waa waxa ugu xun. Weligay iyo Allahay halkaasaan saaxiib ku hayna hal habeena anoo kaa xun oo TKO maxaa la qoslaysaa oo la faraxsan tahay kule weligaa may aragta?
Maya, no, maya, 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 waayo because
Fiiri, intaasaan social media ku jiray, weligay may aragtay anoo qof kale xataa ku dhegan oo ka xun noloshiisa?
Ma arkin taas, xaqiiqadii ma arkin.
Aniga halkaa haddaan soo fadhiisto oo labisto oo qoslo oo farxo, dad bay dhibaysaa.
Maya, dee inaad horta qof ciilan baa qof kale ka masayra, ma ogtahay? Nin ciilan ama nin baahan ama nin walba oo kale, ninka hadduu jealousy uu ka yahay, waayo waa nin kaa liitaa jealous kaa noqon kara. Dee nin quman oo halkaa jooga aan alxamdulilah ladan, dee qof kale jealous kuma noqdo, qof kalena kuma daba mashquulo sida xaqiiqada ah, ma fahante? Marka ninka ragga aanu go'aan inuu qaataa fiican, ama uu dagaalka galo ama dhooniyo war nabad baan qaatay, halkaas inagu kala wada intaas, ma fahantay? Inagu kala wada wax dambeeyana isku keena imaan oo halkaa uu ka baxo. Labadaas un baa anu aqaanaa.
Inaana sii sheegin, qofna u sheegin.
Sax.
Haddaan baxayo caawa Ireland, magaalada aad joogto ka soo degayo, anoo airportka joogaan ku soo wacayaa.
Waa la kala shakiyey.
Go'aankaasaan gaaray. Haa, waa la kala shakiyey adduunkii.
Cumar dadka ka shakiyey waxaa dadku ninkii dadka aamini jir.
Dadka ma shakin aniga. Aniga dadka ma ka shakin. Waa la kala shakiyey baan kuli, adduunkii oo dhan baa kala shakiyey.
Yaa ka shakiyey marka? Dadka soo dad hadda dadka kala shakiyey, dee dadkii Soomaa wax kala shakiyey.
Laakiin adduunkii baa kala Ceeb maaha inaad private life yeelatid oo tiraahdo space dadka aan siino, ceeb maaha.
Yeah, my private is private. Yeah, I like that.
Yes, haddaad duulaysid, haddaad naag guursanaysid, haddaad caawa tukanayso, haddaad berri soomayso, that's your private.
Sax.
Wixii halkaa iga soo galay social media waa waxaan ku talagal usoo geliyey.
Waa waxa aad rabtay inaad ogsiisay shacabka iyo dadkaba ogsiinaysid. Awalba saasaa ahayd dee, ma wax kalaa jiray? Soo awalba saas ma ahayn?
Maya.
Ila waxa ugu talagashay inaad dadka tustid baad tusaysa maa?
Awal 100% waxaan aamini jiray qof kasta oo yidhaahda hawshaasaa jirta. Yacni dadka aad baan u aamini jiray. Waxa ugu weyn oo aniga halkaa i dhigay oo dhibaatada ugu weyn i gaarsiiyey, mataqaanaa? Ina adeerow macaanow ii hiili baa i gaarsiisay.
Sax. Nin dhig badan baa tahay.
Norway waxaan ina adeerow ii hiili yaa.
Nin dhig fiiri, qof nin dhiig badan baa la dhahaa ina adeero i hiilay dee qof macnaha la ogyahay inuu wax qabanayo.
Intaasaa dhibaatada ku keensanaysa.
Ah, ma in adeero dhibaataduna waa iska badan tahay. Fiiri, marka nin heel badan tahayna ogow, dhibaatana waa kusoo gaaraysaa, wanaagna waa kusoo gaaraya, labada dhinac waa helaysaa. Marka laakiin
Waxa la gashto oo la investment garaysto Soomaalinimo baa ugu fiican uguna wanaagsan, sababto ah markay dhiida markay tagto, xaalad meesha ugu xun tahay ay tagto, waxa keliya oo buurta dheer kaala bixi kara waa magaca weyn ee Soomaalinimo. Dad aadan garanayn oo meelay ka yimaadeen aadan garanayn oo meelay ku nool yihiin aadan garanayn oo aad Soomaali wadaagtaan baa kuu hiilinaya, kuu istaagaya.
May, inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsan ba badan laakiin.
Dadka kuugu dhowna Dadka kuugu dhowna taleefanadii kaa dansanayaan, waana kaa kala dhuumanayaan.
May, waa sax. Horta anigu markaan qiimeeyo inta wanaagsan iyo inta xun, saaxib, inta xun baa yar, inta wanaagsan baa badan. Laakiin xumaantaa mar walba dadku arkaan oo xumaantaa la firfiriyaa. Qofka haddii maanta 100 qof ay wax kusoo qoraan comment positive ah, halka qof oo xun baa ka arkaysa. Waxaa leedahay, "Hebel, maxaa waxa igu soo qortay?" Indhehena waxay qabtaan wax xun bay qabtaanba, wax wanaagsan ma qabtaanba, sida xaqiiqada ah.
Reerkan anigu aan ka dhashay Majeerteen waa reerka Soomaali ugu faan badan, ugu dhib badan, ugu damaaciga xun, ugu kibirka badan, ugu dhuqdhuqda badan, ayagoon waxba haysan wada faanaya. Ilaa intaas 30 sano baan ahaa moogtahan oo waan aqaanaa.
Sax.
Reer ka xun oo ka inagubeedsan oo ka dhaqan xunna ma jiro Soomaali.
Sax.
Damaaciga na lambar one bay keeneen. Reerkaas anigu aan ka dhashay ee Majeerteen, Ilaahay baa na cadaabaye, reer lagu dhex noolaan karo, la wadi karo, oo beentooda xataa la asturi karo, la kabkabi karo maaha. Ayagaa xataa isfashilaya, suuqyadii wada taagan yihiin.
Waa gartaa.
Wallaahi billahi tallah, 30 sano baan ahay, qof iiga sheekaynaya male.
May, horta runtaa fiican, reerkeena waa dhib badan yahay, ayagana inta la gaarsiiyana waa badan tahay, laakiin Cumar taa ku dar.
La gaarsiinaya maxaa loo gaarsiinayaa? Soo dhuqdhuqdoodaan iyo faankoodaan maaha. Maanta oo dhan ma faan baa ku jiri Tiiko, Ilaahay baa nale oo Ilaahay baa na cadaabaya. Maanta oo dhan ma faan baa ku jiri karnaa?
Maya, kuma jirna, laakiin faanka ficil baana noo dheer, waa run. Waxna waa qabsanaa, dadku intana yeelayana waa badan tahay.
Maxaan qabsanaa? Maxaan qabsanaa?
Haddaan
Annagii baaba aakhira isku dirayne, maxaan qabsanaa? Soomaalina aakhira Ilaahay nama jecla, annaguna isma jeclin, Soomaalina ma jeclin.
May.
Cid aan jecel lahay, wax aan jecel lahay male. Wix allaaliya wixii saas kor loo qaado qurux badan waxaan rabnaa inaan burburino. Wax allaaliya wixii fiican waxaan rabnaa inaan dhahno annagaa iska leh. Wax allaaliya ummadda Soomaaliyeed waxay samaysatay oo dhan waxaan rabnaa inaan dhacno. Annaguna isdhacno.
Hadda waa hadda inaad fiiri, horta nin ceebtiisa sheegsheegaya miyaa jira? Adigu runta sheeg, runta markaan ka hadalno xaqiiqada oo walaalanahay.
Ceebtaada haddaadan sheegin oo aadan dhihin war ceeb baad ku jirtaana joojiya, wa andir cashiirata kal aqrabiin baaba Ilaahay yiriye, qaraabadaada u dig baaba la yiriye, haddaanan u digayaa u digaya.
May, horta xadiis miya ahaa mise waxaa jirta haddaa qofka ceebtiisa asturta, Ilaahayna ceebtaada waa asturayaa, taas ogow.
Hadda ceebtiisa hadduusan isagu asturin oo bannaanka keenay, yaa asturaya?
Hadda taasaa dhibaataa de wax de qofka taas waxa ku miisaamaynaa inta xun iyo inta wanaagsan. Inta xun miyaa inagu aragnaa? Inta wanaagsan ma aragna miyaa? Dadka wax wanaagsan sameynaya ila xumaantadii aragnaya, wanaagna maxaa u arki weynaa? Ila boqolaal baa wanaag wax wada, tolkii wada, Soomaalinimo hadday noqoto, ehel caawinaad hadday noqoto, inta wanaagsan ma aragna miyaa? Iyaga lama xisaabinayo miyaa? Su-aasha meesha taal taa weeye. Xumaantadii aragnay, dadkaas waxaasay sameeyeen, waa u bareereen, waa dad dadka inay dhacaan rabaan, waa dad dulmiga jecel, waa wax walbo Ilaahay oo raalli uusan ka ahayn sameeya. Aragnay kuwaas, ka hadalnay. Okay, wanaagana inaan ka hadalno waa taasna waa qurux badan tahay, sooma?
Waniyow reerkaas Ilaahay ceebtooda ha asturo, anu ma asturi kareen, adna ma asturi kartid.
Ilaahay hana wada asturo. Soomaaliya oo dhan baa dhibaataysan, ceebeysan.
Meel walba caag saliidaa lala taaganya nolol ku dacaayadaynaya, ayagaana keenay.
Haddii Soomaalida kale ceebtooda iyagu waa aragnaa, kama hadalno. Annaguna ma sheegnaa. Timajaraa la isku cunay, ri baa la wasay, dameer baa la orgeeyey, balaayo dhan baa meesha taalla, caruur baa la kufsaday. Adduunka miya ma ka sheekeyna annagu?
Sheegsheegooda naga daa.
Laga daayo, ma sheegno annagu, laakiin Majeerteenka wax yar haddii ay ku dhacaan waa laga sheekeeyaa. Marka topic inoo bedel, wax kale inooga sheekey. Bal asxaabtaada soo qabo, warwareyso ayagana.
Maxaan ka waraystaa? Meeshii oo dhan ayagaa soo wada fulay oo wada majeer saaran.
Qofkaa taqaana soo qaba dee, dadka taqaana soo qaba keliya.
Maxaan ka waraystaa? Bal gabadhaasaan iska waraysanayaa Soomaaliyeed sharafta leh. See tahay?
Umar, salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal macaan.
Waa ku taageeraa. Ilaahay ha kula qabto cadowga, Ilaahay ha kaa qabto xasadka, Ilaahay ha kaa qabto, waa guuleysan. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Thank you so much, brother.
Haye, walaalaha kala soo qabo.
What are you talking to?
Mama, okay, stop.
New ilka casaqays ma ii raadisid?
Ay sig sheer baa u diraya.
Ilka casaqays ii soo raadiye. Wax xora oo la waraysan kara kaasaa jiray.
Fanaanka sheer u dhaha, anu sheer baa u diraya. Haya. Haddu ku imaanaya.
Ajiib miyaa saaran ajiib?